Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo. Waana 12-ka bisha Maaraj sanadka 2025, waana habeennimo ay Khamiis soo gelayso. Gebi ahaanba warkeena fiidnimo caawa waxaanu ku eegi doonaa kulanka ka dhacaya dalka Shiinaha ee ay yeelanayaan madaxda ugu sarreysa dalalka Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, oo ay ka wada hadlayaan barnaamijka hubka nukleerka ee dalkaasi Iiraan iyo sida ay dhinacyadaas u samaysan lahaayeen iskaashi military oo dhammaystiran. Waxaanu eegi doonaa gebi ahaanba dhacdooyinka ku saabsan arrintan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Wadamada Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha ayaa dhammaadka toddobaadkan u ballansan shir looga arrinsanayo sidii looga badbaadi lahaa islamarkaana loo taageeri lahaa dowladda Iiraan oo wajahaysa halis kaga imaanaysa reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka iyo imaanshaha xukunka ee madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee hadda xukunka jooga, Donald J Trump, kaas oo ku goodinaya inuu cagta marin doono Iiraan haddii aysan gebi ahaanba ka tanaasulin barnaamijkeeda hubka nukleerka, oo ay Iiraan sheegayso gebi ahaanba inaysan wax gorgortana ka geli doonin. Shirku waxa uu ka dhici doonaa magaalada Beijing, waxaana uu yahay mid diiradda lagu saarayo sidii looga hortegi lahaa dookha ama qorshaha u maagan yahay Donald Trump, kaasoo dhowaan wacad ku maray in tallaabo adag uu ka qaadi doono dowladda Iiraan. Ka hortegidda tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweyne Trump waa mid ka mid a qodobada ugu foolaadsan ee dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu dhowaan ku dhawaaqay inuu tallaabooyin adag ka qaadi doono dowladda Iiraan oo ku sifeeyey cadowga ugu weyn ee reer galbeedku ay ku leeyihiin gobolkan deganaanshaha haysan ee Bariga Dhexe. Si gaara waxa uu carabka ugu adkeeyey inuu kusoo rogi doono cunaqabatayno dheeraad ah oo la gaarsiinayo ilaha dhaqaalaha ee Tehraan, gaar ahaan shidaalka iyo saliidda ceerin, oo uu sheegay in dhaqaalo badan ay ka soo hoyeysa dhanka Tehraan oo ay doonaysa Maraykanku gebi ahaanba inay curyaamiso. Trump waxa uu sheegay in tallaabooyinkan uu u qaadayo maadaama Ayatollah Cali Khumeyniga ugu sarreeya Iiraan uu ka soo jawaabay fariin uu u diray oo ahayd in laba mid uu kala doorto: dagaal dhammaystiran in la aado iyo in uu joojiyo barnaamijka hubka nukleerka ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxa uu Trump soo hadal qaaday intii uu arrintan waday kobcinta barnaamijka nukleerka ee Iiraan, oo uu ku tilmaamay inuu sameeyey sarokac ugu badnaa sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana intii uu xafiiska joogay madaxweynihii isaga xoog kaga horreeyay ee Joe Biden. Waxaana uu sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan dhammaanta barnaamijka kobcinta hubka nukleerka ee Iiraan. Inkastoo aan la filayn in Maraykanku uu duulaan ku qaado dalka Iiraan, haddana saaxiibada Tehraan, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinuhu, waxay garab istuseen khatarta ka dhalan karta tallaabooyinka uu Maraykanku xilligan ka qaado dalka Iiraan, si gaara cunaqabateyn dhaqaale oo lagu soo rogo dhinaca Tehraan oo saameyn ku yeelan karta wadamada Shiinaha iyo Ruushka, oo labadoodaba sidoo kale iyana u arka cadowgooda ugu weyn inuu yahay dhinaca Maraykanka. Waxaa Jimcaha laga arrinsan doonaa sidii looga jawaabi lahaa loogana falcelin lahaa tallaabooyin kasta oo kasoo fula dhinaca Washington oo wax u dhimi kara ammaanka iyo badqabka dalka Iiraan. Arrimaha la doonayo in laga difaaco Iiraan waqti xaadirkan waxaa ka mid ah codka diidmada qayaxan ee vetoga loo yaqaano in la saaro iskuday kasta oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey la geeyo oo Maraykanku ay keenaan, kaasoo ka dhana dhinaca Iiraan. Waxaa kale oo dalalka Shiinaha iyo Ruushku ay adeegsan karaan haddii miiska Qaramada Midoobey la keeno arrimo liddu ku ah dowladda Iiraan oo Maraykanku iyo Ingiriisku ay soo gudbiyaan. Ka howlgelidda wadahadal loo furo Trump iyo Iiraan ayaa ka mid ah iyana suurtagalnimada qodobada lasoo qaadayo. Toddobaadkii hore waxaa soo baxay xog la xiriirta in madaxweynaha Maraykanku uu si weyn u danaynayo wadaxaajood uu la yeesho Iiraan, isagoo arrinkaasi kala hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kaasoo sida la sheegay uu ka dalbaday inuu ka odayeeyo xiisadda u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Ha yeeshee wadahadalkaas waxaa ka soo horjeestay oo gaashaanka u dururay hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, kaas oo wadahadal Maraykan lala galo ku tilmaamay midaan xilligan suuragal ahayn una baahan shuruudo dheeraada inay fuliyaan dhanka Maraykanka. Iiraan arrimaha ay u diidan tahay inay xilligan la gasho gorgortan Maraykanka waxaa ka mid ah barnaamijkeeda nukleerka, oo ah in la qabto dood ku saabsan heshiiskii 2015-kii ay reer galbeedku la qaateen oo uu Trump laalay 3 sano kadib 2018-kii, isagoo ku tilmaamay mid aan macquul ahayn oo danaha Maraykanka aan fulinaynin. Waxaa Iiraan miiska u saaran in marka hore meel lagu sheegay heshiiskii hore, kadibna laga wada hadlo sidii mid labaad loo geli lahaa loona heli lahaa damaanad qaad buuxda oo laysku halayn karo. Kulanka Beijing waxaa la filayaa in lasoo qaado doodaa la xiriirta in meelmar laga dhigo in Maraykanka shuruudo cusub lagu xiro si gebi ahaanba heshiiskii hore miiska loo keeno, iyadoo dadaalka ugu badanna ay dhinacyadu isugu geynayaan in meelmar laga dhigo in haddii dhanka wadahadalka la aadayo ay Tehraan haysato faa'iidada ugu ballaarana.
Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay dhinacooda ku dadaalayaan in Iiraan laga badbaadiyo damin kasta oo ka soo gaari karta cunaqabatayn kaga timaada Washington, waxaana suuragala in dhinacyadu ay isla eegaan jawaabta la siin karo Trump oo ergahaan usoo dirsaday saaxiibkiisa aysan isku sanco wanaagsanayn, laakiin duruufuhu ay isku khasbayaan ee Ruushka xukuma Vladimir Putin oo isna cagaha kula jira colaadda dalka Ukraine. Sida xogtu tibaacaysa, uma badna waqtigan heshiis laga dhex samayn karo dhinacyada Tehraan iyo Washington, iyadoo sababta lagu sheegay in labada geesood ay si weyn u kala aamin baxeen oo meesha laga saaray kalsoonidii lagu heli lahaa heshiis buuxa oo lagu dhammeeyay xiisadda muddada dheer soo taagneyd ee ka dhalatay barnaamijka nukleer ee dowladda Iiraan ay leedahay. Geesta kale, waxaa jira xog kale oo tibaaxaysa in Maraykanku uu doonayo in Iiraan raaligelin buuxda ay ka bixiso ka qayb qaadashada dagaalka Ukraine oo ay taageero u fidisay dhanka Ruushka, gaar ahaana in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Tehraan ee Shahiid la yidhaahdo ay ka qayb galeen dhammaan duulaanadii ka dhacay bariga iyo koonfurta dalka Ukraine intii lagu jiray sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-ka, iyadoo xilligaasi ay Tehraan si xooggan u bari taartay dhinaca Moscow. In dowladda Iiraan raaligelin buuxda ka bixiso ku lug lahaanshaha dagaalka Ukraine waxay si weyn u diidan dalka Ruushka oo u arka inay tahay mid isaga dhankaa loona baahan yahay dhinacyadu ka dheeraadaan, maadaama taas ay sababi karto in Ruushka uu sanadahan dambe heli waayo cid taageero toosa siin kartaa. Waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay Ruushka iyo Shiinuhu inay xilligan taageero u muujiyaan dhinaca Iiraan oo goodoon ku jirta 20kii sano ee lasoo dhaafay. Su-aalaha sida weyn la isku weydiinaya waqti xaadirkan waxaa ka mid ah sababta ay Moscow iyo Beijing u taageerayaan Tehraan, iyadoo la ogyahay in madaxdu ay iskula jiraan oo ay isdiidan yihiin Trump iyo wadamo badan oo dunida ku yaala, gaar ahaana reer galbeedkii oo reer Yurub ay u horeeyaan oo muddo dheer saaxiib la ahaa Maraykanka iskuna haleeyay iyagoo ku wada jiray gaashaanbuurta NATO, laakiin Trump hadda uu goob cidlaa uga dhaqaaqay. Dhinaca Shiicanaha haddii aynu eegno, sababaha uu taageersan yahay Iiraan waxaa ka mid ah inay tahay dowladda keliya ee reer galbeedka aan xiriir la lahayn, isla jeerkaana saaxiib dhowlaa dhinaca Beijing. Sanado ka hor waxaa Shiinaha ka dhacay shir dib u heshiisiineed oo lagu dhameeyey xiisadii ka dhex xaloosnayd wadamada Sacuudiga iyo Iiraan, waxaana xilligaasi soo baxday inay Shiinuhu san weyn u raadinayso ballaarinta ay ku leedahay gobolka iyo saameynteeda dhaqdhaqaaq ee gobolka. Sidoo kale, cunaqabatayn la saaro dowladda Iiraan waxay noqon doontaa mid saameyn toosa oo weyn ku yeelanaysa Shiinaha, maadaama uu leeyahay xiriir ganacsi oo aad u ballaaran, isla jeerkaana sanadihii lasoo dhaafay uu dhoofiyey badeecooyin kala duwan oo laga soo saaray dhinaca gudaha Shiinaha oo tegey dalkaasi Iiraan. Marka laga hadlayo dhinaca Ruushka, waxa uu taageersan yahay Iiraan waxaa ka mid ah inay tahay quwad si weyn ugu garab siisay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine 3dii sane ee lasoo dhaafay, in si wada jira ay uga wada howlgaleen Suuriya, iyo inuu u arko dowlad madax bannaan oo ka dhisan Bariga Dhexe oo ka soo horjeeda dhammaan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka sida ay isku sawirto. Waxaana Moscow arrintan ay u aragtay inay tahay xaliif wanaagsan oo ay badbaadsan karto marka laga hadlayo dhinaca Tehraan. Ruushku wuxuu doonayaa in Iiraan lagu soo daray liiska wadamada uu ku jiro ee la yidhaahdo ururka BRICS, iyo inay noqoto dal saaxiib dhow la oo u adeegsan kara dhammaan arrimaha Bariga Dhexe oo wax badan uga goyn karta. Haddii labadan dal ay badbaadin waayaan Iiraan, waxaa usoo baxaysa inay waayi doonaan dhammaan wadamada Bariga Dhexe iyo cid kasta oo kale oo hadda ku dadaalaya sidii loo garab istaagi lahaa Iiraan loona yarayn lahaa culays kasta oo ka imaanaya dhinaca Washington. Sababtan marka laga tago, mid kale oo maangal ah waa in wadamadan ay doonayaan in cid saddexaad oo Maraykanka aan xaliif lahayn ay ka helaan gobolka, taasoo waxa ugu ballaaran ee hadda wax weyn u goyn doonta labadoodaba. Shirka Jimcaha dhici doona oo ah mid si weyn dhaha loogu hayo ayaa noqon doona mid jiha cusub u jeexi doona siyaasadda cakiran ee gobolkan deganeyn ee Bariga Dhexe. Waxaa soo bixi doonta in Iiraan ay tahay dowlad ku tiirsan wadamada ugu xooga badan adduunka, taasoo keeni doonta in Trump uu ka fikiro habkii uga takhalusi lahaa dowladdan oo hadda dabada gelisay laba dal oo is haysta oo waaweyn, islamarkaana codka diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaano ku leh golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Maraykankana aysan suuragal ahayn in si fudud ay isugu soo degdegaan. Haddii Trump u bareero inuu Iiraan ka tallaabo qaado isagoo iska indhatiraya taageerada Ruushka iyo Shiinaha, waxay noqon doontaa mid keeni karta in xaalku uu noqdo mid aan la saadaalin karin, maadaama loolanku uu noqon doono mid aan u dhaxaynin Iiraan iyo Maraykanka, balse ay meesha soo geli doonaan quwadaha ugu waaweyn ee caalamka dhanka awoodda, gaar ahaana Shiinaha iyo weliba Ruushka. Ugu dambeyn, Iiraan oo ka badbaada daminka lala doonayo waxaa hubaala inay noqon doonto dal sii jiri doona muddo aad u dheer, isla mar ahaantaana sii horumarin doona awoodihiisa nukleerka iyo wax soo saarka dhinaca difaaca, oo ah mid Maraykanku uu si weyn u diidan yahay, sheegayana inaysan macquul ahayn in gebi ahaanba ay yeelato dhinaca iyo Tehraan. Shirkan waxa uu kale oo muhiim u yahay xaalka gobolka Bariga Dhexe oo dhammaan saameeyaasheedu ay ku kala duwan yihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.